Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mawduuceena maanta waxaa ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabayo Dacoit ayaa maanta waxaa laga soo bandhigay teaser yar oo ku saabsan filimkan, saaxiibayaal, qaabkiisa iyo muuqaal ahaantiisa. Filimkan Adivi Sesh ayaa ka atooraha, Mrunal Thakur, Anurag Kashyap iyo Prakash Raj intaba way ku jiraan oo Soomaalida uu taqaano see rabtaa. Haddaba maanta 1 daqiiqo iyo wax yar oo ilbiriqsiyaha oo teaser ah ama wax teaser, haa, teaser waa, saaxiibayaal, ayaa laga soo bandhigay, maadaama dhalashadiisa ay ahayd ninka lagu magacaabayo Adivi Sesh, saaxiibayaal. Toostood goosgo teaserka yarna waa teaser brilliant ayuu ahaayo. Bal aan isla daawano, saaxiibayaal, waxa yarkaa oo ku kooban yahay 1 daqiiqo iyo 36 ilbiriqsi. Filimkan Dacoit aan bal horta isla fiirino, aan dhow falaqeynta aan u dambaysiisano, okay?
ఏం చెప్పినావు?
వాళ్ళు ఎన్ని వేసుకుంటా ఉండరు, మనం వాళ్ళు వేసుకోవడం తప్పు.
Sheekada waxay ka bilaabataba xaggee joogtaa iyo meel intaan joogaa iyo iyada aaway iyo ay ka bilaabataba.
కొన్ని ముద్దు పెట్టదా?
Kulahaa inaan ku shumiyaan rabaa, okay ma taha camal. Asoo dhar xabsiga wato oo xabsiga loo waday.
అటు చూడు బే.
Markaan waa baashaalaya ninkaan. Anurag Kashyap iyo ar maxuu kan dhib badan yahay, meeshuu ku jira been lawaayo.
మీ బచ్చు ఇప్పుడే వచ్చినాడు, బచ్చుని అప్పుడే పొమ్మంటా ఉన్నారు.
ఓ doctor బా.
Adiga dhakhtaraa taa miyaa la leeyahay?
దొంగని.
Dacoit ma aha kulaha.
Mic check, 1 2 1 2.
Odagaan oo la heesayaa 19-ka bisha Maarso waa rasmi, Clash ayuu diyaar u noqonaa ninkan odagaa, saaxiibayaal. Inuu Yash filimkiisa Toxic uu clash la galo ayuu diyaar u yahay, saaxiibayaal. Haddaba filimkan teaserkiisa waan isla aragnay, bal filimkan muxuu ku socdaa horta intaana tiyaatarka la saaran waxyar qash ayaan idiin siinaa, saaxiibayaal. Filimkan wuxuu ku socdaa wiil daacad ah oo iska normal ah ayaa waxaa khiyaanayso gabar, maadaama noloshiisa ay soo gasho, noloshiisa gabar soo gelay. Kadibna waxay ku ballamayaan inay lacag soo dhacaan ama hanti ay dhacaan. Kadibna markii ay dhacaan hantidii, waxaa dhacayo in ay uga baxayso oo booskii shabaqii ayada la rabay gabadha in ay gasho asagaa galaya, xabsi ayuu sidaas ku galaa. Haddana waxay isku dayay isla gabadhaas in ay haddana xabsiga ay kasoo badbaadiso. Qof kalena maaha, waa Mrunal Thakur ayaa khiyaanayso Adivi Sesh. Intay wax soo dhacaanay godka ku dhex riday oo macnaha ciidanka ayay shabaqad, ciidanka booliska ayay shabaq uga dhigay. Sidaas ayaa atooraha xabsi lagu gelinaa. Haddana waxay isku dayay in ay mar laba haddana xabsiga kasoo badbaadiyso. Marka waa laba door oo kala daran oo negative isku ah, saaxiibayaal. Doorkan marka hore xataa kaarta ahaan waxaa laga soo bandhigay Shruti Haasan. Shruti Haasan aan ku ficnaaleed gabar weyn ah dhinacan intay dhinaciisa soo istaagto ee la dagaalami lahayd beel la waay, laakiin gabadhaan gabar iska daayaroo hadda mar dhow soo baxda waaye. Calaa taxal, marka sheekada qaabkaas ayay ku socotaa. Anurag Kashyapna filimka door askariya ayuu qaadanaa oo labadoodaba anti ku ah oo daba bursanayo. Sidaa ujeedaana microfonaba layska qaataba, waaba layska heesoyaa, wo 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 ala dhooya ninka odaga Anurag Kashyap baashaalkiisa maba u jabna, saaxiibayaal. Marka teaserkaas teaser aniga igilgeli ayuu ahay. Marka Adivi Sesh waan sugaa. Sidoo kale filimkaana Adivi Sesh oo xarakeynaya haddaad arkayseen, saaxiibayaal, stylekiisa ma jabneen ninkan odagaa. Marka kulley halkaas ayaan ugu baxaynaa teaserkan. Waxaan aadaynaa ciwaanadeena kale hal iyo laba, saaxiibayaal. Ugu dambeyn, gabadha lagu magacaabayo Kriti Sanon ayaa loo xiray ayaa layidhi filimka lagu magacaabayo Kick 2 uu Salman Khan hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Sidaan wada ognahay, Salman Khan filimkan hore wuxuu u sameeyey qeybtii koowaad 2014-tii ayuu hore u sameeyey. Filimkii wuxuu filimkii ugu horreeyay tirada 200leyda ka kacay ayuu ahay oo Salman Khan hogaamiyaha uu ka ahay. Hadeertaana, saaxiibayaal, waxaaba la diyaarinaa in Kriti Sanon qaybtaan hadda atirisho koowaad ay ka noqoto, sida hadda warbixinada aan ku helino. Atirishooyin kale u cadcada waa jiraan, laakiin qofka macquulka ah ee laga dhex qaatay ama si official loogu dhawaaqi doono waa Kriti Sanon ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, maadaama Kriti Sanon hadda gabadhan ee cirka sare ay ku socoto. Atirishadii filimkan qaybtii koowaad watay Jacqueline Fernandezna hadda saaxadda waaba ay ka dhacday, ilaa ay haddana meelay ka baxday iyo meel kaleba.
Jaan iyo cirmeela dhigta lama yaqaano. Filimkii ugu dambeeya lagu daawado wuxuu ahay filimkii Housefull 5 ayaa lagu daawaday. Hal deetaana Welcome to the Jungle ayay soo wadaa. Kolley wixii la yimaado ayaan arkaynaa, laakiinse Kriti Sanon waxaa la leeyahay waa qofka ugu muhiimsan ee hadeertaan la leeyahay waa loo ballanqaadi doonaa in atirisho ay ka noqoto, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah filimka lagu magacaabayo I Am Game oo hogaamiye oo ka ah Dulquer Salmaan, saaxiibayaal. Asagana waxaa lagu dhawaaqay ama si official loo soo bandhigay atirishada dhankaasi Tamil Nadu kasoo jeedo ee cusub ee lagu magacaabo Kayadu Lohar ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal. Gabadhan waxay kusoo caanbaxday filimkii lagu magacaabayo Dragon oo Pradeep oo waday ayaa atirisho koowaad, atirishada labaad ayay ka ahayd, maadaama atirisho koowaad ay ka ahayd Anuparna, laakiin gabadhaas door kalooca oo waxay qaadatay oo very classic ah, saaxiibayaal. Hadda marka gabadhan maalin maalinta ka dambeysa film ayaa loogu dhawaaqaa. Maalin dhexdaasna waxaa lala xamanaya filimka The Paradesi ayay qayb ka tahay oo atirishada koowaad filimka The Paradesi waa ayada, inkastoo aanan la shaacinin. Laakiin hadda filimkan I Am Game oo Dulquer Salmaan oo doorka oo awooda badan oo ku matalaya, asagana atirishadan ayaa hadda lagu soo daray, saaxiibayaal. Atirishada marka si fiican ayay u dhex gashay dhanka filimada. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Sriimurali oo dhankaasi Karnataka kasoo jeedo. 48 saac ka hor waxay ahayd dhalashadiisa. Waxaan idiin soo bandhigay boor oo seef oo watay oo filim boqortooye ah oo soo wado oo kaartidiisa laga soo bandhigay kaartida koowaad, Udhagyam in la dhahay ayaa umaleynaa filimkaas. Laakiin waxaa naga hoos baxday kaartadan, saaxiibayaal. Waxaa lagu magacaabaa Brag ayaa lagu magacaabaa. Door gangster oo manaxa ah ayuu ku jilaa ninka lagu magacaaba Sriimurali. Ninkan odayga 2024-tii ayaa u dambeysay saaxadda, waa uu ka qarsoomay, laakiin haddeertaa laba filim ayuu soo wataa 2026-da magaalka asay u shidantaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada ee aan ku arkayno. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Sandeep Reddy Vanga ayaa talo loo soo jeediyey, saaxiibayaal. Talada loo soo jeediye waxa ay tahay, waxaa la dhahay waa inaad ka fogaataa waxyaabaha dhibaatada u keenaya ninka lagu magacaabayo Prabhas. Prabhas filimkiisa hadda Raja Saab tiyaatarka weli lama saarin. Heesihii laga soo bandhigaya dhammaantoodba heese disaster ayay ahaayeen, saaxiibayaal. Weliba heesta ugu dambeysa Saba Saba disaster ayay noqotay, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, muuqaalada Prabhas laga duubay aad ayaa loo liiday. VFX-ka iyo waxyaabaha CG-ga lagu sameeyey waa aadaa loo liiday. Muuqaal ahaantiisa kamerada sida loogu duubay waa la dhaleeceeyay, saaxiibayaal. Haddaba dhaleeceyntaas marka waxay u gudubtay Sandeep Reddy Vanga. Qolyaha filimada ka faallooda waxay sheegeen Sandeep waa uu ogyahay Prabhas miisaankiisa iyo qaab ahaantiisa iyo awoodda fanka oo ku leeyahay pan India movie waa ogyahay. Prabhasna nin lagu ciyaari kara ma aha. Sandeep Reddy Vangana waa uu ku xisaabtamaya muuqaalada hadda heesaha laga soo bandhigay filimka Raja Saab in la dacaayadeeyey oo la xumeeyey waa uu ujeedaa. Laakiin waxaa laleeyahay fanka waa inuu ka foojignaadaa Prabhas mar walbo iyo had iyo jeer walbaba, tilaabo walba oo qaadayo waa inuu focuska uu saaraa Prabhas muuqaalkiisa iyo shakligiisa dhanka soo jiidashada leh ee shaleemada markii la saaro. Kulley marka Sandeep waxaa laleeyahay dhammaanba sidoo kale wuxuu kansalay in 25-ta Maarso, 25-ta bishan December, in micnaha fasax la aado. Tiimka filimka Spirit waa uu ka mamnuuca ayaa laleeyahay. Fasaxii Christmaska waa la kansalay. Horaanba waxaa la gudageli doonaa duubista filimka Raja Saab January. Fasax ugama sokeeyo qofkii fasax qaadanaya, laakiin waxaa laleeyahay ciidda Christmaska wax fasax la yiraahdo filimkan haba yaraa tahay malaha ayaa la yidhaha. Arrintaasna waa la isku raacay. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimada tiyaatarka saaran. Dhurandhar maalintiisii 13aad ayuu tiyaatarka uu saaran yahay. 25 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay, taas oo ah hoosu dhac wax aan aad wax 10% ahayn, wax 10% ka yar ayuu sameeyey hoosu dhac. 25 crore ayuu maalintii 13aad oo soo xareeyey. Lacagta nadiifka gudaha Hindiya 437 crore ayuu kasoo xareeyey. 500 oo crorena gudaha Hindiya waa uu ka tilaaba, saaxiibayaal, canshuurta ka hor. Sidoo kale filimkan dibad iyo dal wuxuu soo xareeyey 667 crore ayuu filimkan uu dibad iyo dal uu kasoo xareeyey. Sidoo kale dhanka suuqyada caalamkana wuxuu kasoo xareeyey 150 crore, saaxiibayaal. Filimkan Dhurandhar meesha u socdo ilaa ay hadda weli lama saadaali karo, maxaa yeele dheh, maalmihii shaqada hoosu dhac 10% ayuu sameeyey. Haddii 25% ama 30% hoosu dhac uu sameyn lahay, filimkan meesha u jihaysanayo waa la ogaalaa, laakiin 10% oo keliya ayuu hoos u dhac uu sameeyey sida hadda shabakadaha ay qorayaan. Marka lama saadaalin karo ilaa ay hadda meesha u jihaysan doono. Isbuuca saddexaad markuu guda galo ayaa la arki doonaa sidoo u gadmo. Sidoo kale filimka Akhanda 2 big disaster ayuu noqday, waana uu tegay. Filimkan maalintiisii lixaad 2 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal, taas oo ah hoosu dhici ugu xumaa. Weliba 2 crore hadda aniga aan dhahay maahayn, 1.95 crore meelahaas, 1.90 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay. Sidaa darteed filimkan dibad iyo dal hadda wuxuu soo xareeyay 90 crore, 58 crorena share ahaan waa laga helay.
Xataa markii la fiiriyo ismaamulka Tollywoodka, 77 crore ayuu kasoo xareeyay markii la isku daro Tollywoodka oo keliya. Sidaa darteed Tollywoodka waxaa laga rabay 170 crore ku dhowaad inuu soo xareeyo si uu hit dhammaystiran u noqdo, laakiin 70 crore oo keliya ayuu kasoo xareeyay. Marka wuxuu noqon doonaa muddo kadib Balakrishna film uu hogaamiye oo ka yahay lacag intaas la eg baaxadiisa ah inuu Tollywoodka oo ka burburiyo, macnaha gurigii filimka laga lahaa inuu ka burburo lacag intaas la eg. Waa markii ugu horeysa fanka Hindiya uu sameeyay Balakrishna ayaa laleeyay. Jabkaana waxa u keenay maadaama waqtigii loogu talagalay 5ta December aan tiyaatarada la saarin, lacaga iyo waxyaabo lagu murmay awgeedna hoosu dhac uun filimkan uu ku sameeyey. Marka Balakrishna maalintiisi lixaad oo 1.90 crore oo soo xareeyey, worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 100 crore ayuu filimkan oo xiray. 99 crore ayuu soo xareeyey, 100 crore ayaan dhihi karnaa. Marka dibad iyo dal lixdiisa maalmood 100 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Marka wax kow iyo laba u joogana haba yaraa tahay malaha, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku egay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.